Runtii dadkaas Soomaaliyeed oo hadda is abaabulay oo dagaalamaya waxay naga mudan yihiin bogaadin iyo ammaan iyo garab istaag iyo duca intaba iyo taageero wixii la awoodi karo hilyahooda. Taa horta waa qodobka koowaad. Waa dad xaq ku dagaalamaya, waa dad isdifaacaya, waa dad diintooda difaacanaya, dhulkooda difaacanaya, cirdigooda iyo sharaftooda iyo maalkooda la banaysta difaacanaya. Marka runtii tallaabo fiican bay qaadeen, shaqo wanaagsan bay qabteen. Mana aha waxay iyagu ikhtiyaar ku qabteen, waa wax lagu qasbay. Waayo xilligan abaarta lagu jiro oo duruuftu adag tahay oo busaaraddu ay jirto oo lala daala dhaclaynayo sidii xoolaha daaq iyo loogu heli lahaa, waxaa la yidhaahdo waraab loogu heli lahaa, in dagaal la gala ma sahlana. Ee dagaalka dadkaas la geliyey waa shimbirka habeenka duulay oo kale. Marka runtii dagaal lagu qasbay oo sandulla bay galeen. Ilahay baana subxana watacaala gargaar u ballan qaaday: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Dadkaas marka waxaan leenahay sharaf baad leedihin, waadna mudantihiin. Waxaa looga faa'iidaysan karaa waxa ay tahay, waa markii koowaad ee isla jaanqaadkan ay isla jaanqaadeen ciidamada dowladda ee qalabka sida ee hortaagnaa intaasoo sano nimanka kan la isla daala dhacleynayey iyo iyaga isla jaanqaadkoodaas in laga miro dhaliyo oo aanu noqonin wax gobol ku kooban oo gobol ka maqan, ee arrin ballaaran oo gobollada oo dhan wada gaadha ay noqoto. Waa koow ciidamada dagaalka galay in dowladdu ay ku qabsiiso wax kastoo dagaalkaas lagu najixin karo. Waxaan maqlayay hadallo soo duulduulaya oo dad qaarkoodna siyaasiyiin ah, qaarkoodna waxa weeye isheeg saraakiil hore ah oo ka sheeganayo oo ciidamadaas ka baas sheeganayo. Runtii waa fikri aad iyo aad caato oo aad u liita weeye dadkaas in la baasaysto. Limaada? Ninuu Shabaab dilhayey oo dumarkiisa kaxaysanayey oo carruurtiisa zakaan u qaadanahayey oo maalkiisa uu dhacayey oo dowladdu way u caalweyday oo ay ka difaaci kari weyday maadaama aysan tabarteedu intaa ay dhannayn. Ninkiibaa intuu qori soo qaatay buu yidhi waa isdifaacaya. In la yidhahdo shar baa ka soo muuqda, arrintaasu runtii tilmaam wanaagsan ma aha. Dadka noocaasa ah waxaa mudan in dib loo eego iyaga khalfiyadooda iyo maxay ahaayeen, maxaa dhacay weeye. Inaad Shabaab la jirtid iyo inaad kuwan la jirtid wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Meel dhexe oo lagu nasto meesha ma taalo. Midda xigta, dowladnimadeennu shacabka ayay dowlad u tahay, ma aha dowladnimo shacabka dhibaatadooda ku faraxsan oo Ilahay kuma sana diiday iyadana caalam gooni ah ku nool ma aha. Marka dadkaas in la qarameeyo, meeshii la qabtaba iyaga loo dhiibo, tababaraday u baahan yihiin la siiyo, dowladdu waa dowladdoodii qaybta ay ku leeyihiin laga siiyo, taasi waa qodob weeye. Qodobka labaad, khibradoodii iyo dagaalkii ay soo galeen ay ku guulaysteen in gobollada kale looga faa'iideeyo si wakhtigu u soo gaabto Shabaab lagu soo ciribtirayo oo lagu soo afjaarayo. Qodobka saddexaad oo meesha yaalla waxa uu yahay, taariikh baa isqorto oo shalay wixii jiray maanta waa taariikh, maanta waxa jirana berrito hore waa taariikh. Taariikhda maanta qormaysa dadka iyaga ah in lagu karaameeyo oo lagu xuso oo lagu xurmeeyo oo looga faa'iidaysto fursadda tan Soomaaliya oo mar kale ka xoroobaysa cadow ku soo duulay oo shisheeye iyo sokeeye isugu jira. Ajaanibta lagu sheegay almuhaajiriin iyo almuhaajiruun iyo maktab waxaa la yidhahda isheeg ajaanib iyo qabsadaan wax kala ma aha, waa dad shisheeye oo soo duulay oo dalka u jooga inay wax dilaan, inay wax boobaan, inay dadka u cabsi geliyaan, inay burburiyaan hantidii mujtamacu ay sida dhibaatada ah ay ku dhisteen, oo hotel in dhulka la dhigo, dadkiisi la baabi'iyo, dad ummaddu ay ku soo tacabtay la dilay maaragtay, ama dad dembiilayaal oo intay dalalkooda ka soo carareen meeshay yimid oo magac Islaam intay wadeen doonaya ummaddan Soomaalida ah inay sii kharibaan inta ay sii nool yihiin. Marka dadka noocaasa sidii lagu soo afjari lahaa in khibradooda looga faa'iidaysto oo dadka iyaga la dhiirigeliyo